Golaha xukuumadda qeybaheeda kala duwan, wafuudda caalamiga ah ay ugu horeyso qusulkan Ethiopia iyo wafdida la socota, dhammaan ganacsatada dalka iyo dibaddaba isaga timi, iyo dhammaan gobolka intii aan ka tegey, guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, taliyaha qeybta iyo dhammaan waxgaradka, haweenka, iyo waliba waxaan runtii ilaaway marwada koowaad ee Marwo Hodan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan isleeyahay runtii waa ahmiyad weyn bay leedahay in la ilaaliyo. Waana sida hore loogu sheegay, annagu waxaan jecel lahay inaan ku soo dhaweyno magaala madaxda Puntland, casuumadda Garowe, oo aan jeclahay intaa hore u timi meelo badan ayaan arag inaan geyno, kuwa cusubna aan sii kaxayno, aan ku wareejino magaalada iyo runtii qaabkeeda iyo soo dhoweynteedana aan u muujino. Waxaana jecelahay inaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadda soo dhowaada. Waa magaala madaxdii Puntland, waa magaalo hooyo ah, dadka dhan soo wada ilaalinaysa, soo wada dhoweynaysa. Waxaana jecel lahay inaanu dhammaantiin aanu ku soo dhoweyn wax alaal waxaad jeceshihiin oo ah dalxiiskii iyo soo dhoweyntii kale, xafladihii iyo weliba casuumadihiina diyaar baa lanahay insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano runtii ahmiyaddan weyn oo jaaniska ah, oo aan is leenahay maanta runtii Puntland waxay u tahay fursaddii labaad oo qaaliya oo ah mudan tahay in laga wada faa'iidaysto, danna inay ku wada jirto. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka runtii oo dadaal badan ku bixiyey hawsha tan qabsoomideedii iyo guddigiisiiba, heer wasaaradeed iyo heer kaleba. Idinkana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.